Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka telefishinka SMS oo idiin akhriyo anigoo Cabsane Guleeda. Qodobada xilligan warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shirweynaha siyaasiyiinta mucaaradka Puntland oo maanta ka furmay magaalada Garowe. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliyeed oo booqday fadhiisin ciidanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Kenya oo 17 milyan oo dollar ka hesha doorka ciidamadeedu ay ku leeyihiin ciidamada ATMIS ee Soomaaliya ku sugan. Akhbaraadka dibadda xilligan warka telefishinka SMS ugu door karaan waxaa ka mid ah Xamaas oo shuruud ku xirtay bedqabka dadka u qafaalan iyo weliba Israa'iil oo ku dhawaaqday inay go'doomisay Marinka Gaza. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warka telefishinka SMS. Iminkana u diyaar garooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan goro insha Allah. Waagaakeen daawadayaal, aan ku bilownay warkeena. Shirweynaha siyaasiyiinta mucaaradka maamulka Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland. Shirkan oo ka qayb galeen siyaasiyiin mucaarad ah oo kasoo horjeeda siyaasadda uu ku hogaaminayo Siciid Cabdulaahi Deni maamulka Puntland ayaa waxa ay halkaasi ka jeediyeen khudbooyin kala duwan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadasha waxaa ka mid ah Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland ugu miisaanka culus. Waxa uuna khudbad uu ka jeediyey shirweynaha siyaasiyiinta iyo ururada mucaaradka ee Puntland uu sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni looga fadhiyo inuu qabto doorasho xilligeeda ku dhacda.
Wax badan baa waxaa la yidhi dimuqraadiyadda saasay ahayd iyo waxaasay ahayd iyo technical lagu wada Mideeye. Waxaan u malaynayaa waa ka warqabtaan, wuxuu ahaa ururkii koowaad marka laga reebo Deni oo boobay codadkii dadka, gar iyo gadara waa boobay. Annaga waxaan u turaynay mar walbana aan rajaynaynay rajada shacabka inaan ka qayb qaadanno, waxay rabaanna aan fulino, annagoo diidi karna se dadka qaarkiis. Waxaan malaya ururka dhalinyarada hadda wuxuu lahaa Mideeye waa la hadalnay oo waa diideen. Annaga shacabkana qasbi mar walba shacabka waa inaan u danaynaa u dhegeysano. Laakiin waxaan rajaynayaa maanta waa la soo gaaray. Deni dadkii ugu horreeyey oo mucaaraday, qof igama horreyn baan u malaynayaa. Mucaaradnimadan igama ahayn inaan kursiga iga guulaystay, laba laba xabaan u malaynaya rag halkan fadhiyaa shaqaynayay marka. Laakiin waxaan u mucaaraday waxaan diidanaa aragtida uu dalka ku maamulayay iyo wixii markaa uu soo jeediyey, waana la arkay. Maanta waxaan rajaynayaa insha Allah in Puntland la badbaadiyo. Intan meesha fadhida howsha waa ka badan doontaa. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay iyadoo dhib la'aana oo aysan cidna naga dhiman madaxweyne Deni inuu xilka iska wareejiyo, doorashada xilligeedii qabto, dadkuna ay nabdoonaadaan insha Allah waa rajaynayaa. Hadday dhici weydo yaan la kala dhuuman, Deni in la soo qabto wey markaas. Ilan suudad iyo sawir ma rabnee, waxaa la rabaa tuuta intii la xirtay madaxweynaha lasoo qabto, maxkamadda la keeno, inaan ka wada shaqeyno wey hawshaas. Walahi waxaan rajeynayaa insha Allah shirka in uu ka soo baxo go'aamo fiican oo masiiriya, isimada iyo dowladda hadda xilka isku dhejinaysa iyo dhammaanna la qaato go'aamadaas. Waan rajeynayaa Deni inuu waantoobi doono. Wada reer Qardhoodana waa noo yimid, kolley qur-aan saar buu baahan yahay, qur-aan la soo saaro. Annagoo reer Qardhoodaas la nahay, laakiin dee Qarra Deni wuxuu qabtay wax kale oo qof walba waa ogyahay halkaa fadhiya, laguma eedeyn karo. Waa reer Qardhood iyo waa reer Boosaaso toona, reer Puntland dhan buu qarribay. Insha Allah waa iyadana waa iska dhammaanaysa hadduu Ilaah iraado. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaas uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu booqday fariisin ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo loo diyaarinayo inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Sida warkaan ku faahfaahinaya wariyeena Qaasim Karaama.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle ayaa maanta kormeer shaqo ugu tegay Komaandooska Ilaalo Qaran oo howlgallo kala duwan maalmahan ka waday deegaanada Ciidciidka iyo Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa ciidanka ku bogaadiyey sida ay waajibkooda ciidannimo u guteen, Isla markaana sidoo kale uu ku ammaanay howlgallada iyo dagaalada ay ka wadaan deegaanka Ciidciidka iyo sidoo kale Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo maalmahan dagaal ay kula galeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka isgarabsan iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ayaa ciidanka iyo saraakiishaba kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaaladooda ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab iyo si loo sugi lahaa guud ahaan amniga deegaanada Ciidciidka, Cali Fooldheere oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidanka dhulka oo horkacayo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Gaashaanle Sare Dayax Cabdi Cabdulle ayaa wada dadaalo dheeraad ah oo lagu gubaabinayo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona sidoo kale taliyuhu uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, maalmahana uu buuqanayo talisyada ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku leeyihiin iyo kuwa deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wafdi hogaaminaya maanta gaaray deegaanka Bacaadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas ay dhowaan ciidamada dowladda, kuwa deegaanka iyo kuwa daraawiisha maamulka Galmudug ay kala wareegeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay welinayeen wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa gaaray halkaasi, waxayna sheegeen in ujeedku ay tahay sidii loo sii dardargeli lahaa howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale ku bogaadiyey ciidamada dadaalada ay iyo dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale xusay in maalmaha soo aadan ay tegi doonaan deegaano kale oo dhaca furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug si loo sii laba jibaaro duulaanka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in 17 milyan oo dollar ay ka hesho doorka ciidamadeeda ay ku leeyihiin ciidamada ATMIS howlgalka ka wada Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxa ay heshay 17 milyan oo dollar oo ay ku heshay kaalinta ay ka qaadatay howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee loo soo gaabiyay ATMIS, kaasi oo ay howshiisu ku eg tahay bisha Diseembar sanadka soo aadan 2024-ka. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya Aadan Ducaale ayaa baarlamaanka dalkaasi Kenya wuxuu u sheegay isbuucan in lacagtan loo soo diray qasnada dowladda, taas oo dhan 500 oo milyan oo lacagta Kenya shilin Soomaali ah u dhiganta 3.3 milyan sanadkiiba oo ay ku qaadanayso ciidamada Kenya howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii, ciidanka difaaca Kenya ayaa waxa ay ku dhaqaaqeen inay Soomaaliya ay ku baacsanayaan Al-Shabaab kadib markii afduubteen xiriir ay ka geysteen xuduudka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana tan iyo xilligaasi, waa sanadkii 2011-kii, ciidamada Kenya ay ku sugnaayeen Soomaaliya. Wasiirka difaaca Ducaale wuxuu intaasi ku daray in magdhow askarta ku dhimatay Soomaaliya lagu dhameeyo muddo 30 maalmood gudahood ah. 10kii sano ee ay joogeen Soomaaliya, ciidamada Kenya waxa ay la kulmeen ugu yaraan saddex weerar culus, sida uu sheegay wasiir Ducaale oo warbixin ka siinaya baarlamaanka dalkiisa. Weerarkii ugu darnaa ayaa ahaa kii Janaayo sanadkii 2016-kii ka dhacay saldhigga ciidanka Kenya ku lahaayeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Cadde ee gobolka Gedo, halkaasi oo Al-Shabaab ay ku weerareen. Waxa uu kaloo sheegay wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale in toddobaadkan wasiirka gaashaandhigga Kenya in ka badan 400 oo askari oo Soomaaliya ka bixin doonaan, sida uu sheegay. Taa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay qorsheynaysa, inkastoo ay dhowaan Soomaaliya ka codsatay in golaha ammaanka in dib loo dhigo dhimista muddo 3 bilood ah ciidamada ATMIS ee Soomaaliya jooga. Wasiirka gaashaandhigga Kenya waxa uu sheegay in dhaqaalaha ugu badan ee ciidamada ka soo gala howlgalka ATMIS inuu yahay lacag gaarayso 17 milyan oo dollar oo Kenya lagu siiyo sidii ay Soomaaliya usii joogi lahayd oo ay qeyb uga naqan lahayd howlgalka ATMIS oo ku eg sanadka soo aadan Disembar 2024-ka. Halka warkaas ka daawanaysaan waa telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadka dibadda. Xamaas oo shuruud ku xirtay badqabka dadka ay ka afduubatay Israa'iil maalintii Sabtida, iyo weliba Israa'iil oo ku dhawaaqday inay gebi ahaanba go'doomisay marinka Gaza, dhowaana ay tilmaamtay inay lug ku geli doonto Gaza.
Xamaas ayaa waxa ay shuruud adag ku xirtay bedqabka dadka u qafaalana. Ururka Xamaas ayaa waxay ku hanjabeen in ay dili doonaan Israa'iiliyiin qafaalan mar kasta oo Israa'iil ay bambooyin ku garaacdo in guryaha Falastiin iyagoo aan digniin la'aan duqeeya. Afhayeenka Xamaas, ninka lagu magacaabo Cubeyda, oo inta badan aan muuqaalkiisa la arkin balse cod soo duuba, ayaa waxa uu soo saaray hanjabaad ah in ay dili doonaan Israa'iiliyiinta gacantooda ku jirta haddii Israa'iil ay sii wado duqeynta guryaha shacabka reer Falastiin oo ay dilka ka bilaaban doonaan. Ma jirto, ayuu yidhi, jawaab ka timid dhinaca Israa'iil oo la xiriirta hanjabaadaas. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil, ninka lagu magacaabo Elian Cohen, wuxa uu sheegay in ilaa iyo 100 qof oo Xamaas ay qafaalatay markii maalmo ka hor weerar ay ku soo qaaday Israa'iil. Dhexdhexaadiyaal reer Qatar ah ayaa waxa iyaguna ay isku dayayaan in ay wadaxaajood la galaan sii deynta haweeney Israa'iiliyeed ah iyo caruur ay Xamaas qafaasheen maalintii Sabtida oo weerarka culus lagu qaaday dhulka Yuhuudda ee xoog ku qabsatay, si loogu sii daayo 36 isugu jira haweene, caruur Falastiin ah oo hadda gacanta Israa'iil ku jira. Dhinaca kale, Falastiiniyiintu waxa ay sheegeen inay usoo dhacayaan fariimo maqal ah oo ay soo dirayaan saraakiisha ciidamada Israa'iil, kuwaas oo sheegaya inay isaga baxaan inta badan waqooyiga iyo bariga magaalada Gaza, iyagoo oo ka digaya in ciidanku halka howlgal ay ka sameyn doonaan. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in dagaalka uu sii baaho, ka oo gaaro dalalka galbeedka taageero oo aan kala har lahayn ay siinayaan si garab ay istaag ugu muujiyaan Israa'iil. Taliyaha ciidamada Maraykanka waxa uu Iiraan uga digay inaysan soo dhexgelin mushkiladda ka taagan Gaza. Israa'iil ayaa waxay dhanka kale ku dhawaaqday inay gebi ahaanba ay go'doomisay magaalada Gaza. Israa'iil ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba go'doon gelisay marinka Gaza, taasoo la macno ah in aynan ka rajayneyn wax cunno ah iyo weliba biyo ah iyo koronto ah in halkaasi ay kasii jiraan. Gaza ayaa waxaa maamula kooxda Xamaas oo hadda dagaal kula jirta Israa'iil, balse waxaa ku nool in ka badan 3 milyan oo shacab reer Falastiin ah. Dhimashada labada dhinac ayaa sii kordhaya, sida ay sheegayaan warbaahinta caalamka ee kasoo waramaysa marinka Gaza, iyadoo weli dagaaladu ay sii soconayaan iyo duqeymada Israa'iil ay ka geysanayso gudaha Gaza. Saraakiisha caafimaadka Falastiiniyiinta ayaa waxa ay sheegeen in dhowr iyo toban Falastiin ah ay ku jiraan haweeney, caruur lagu dilay duqeyntii ugu dambeysay ee maanta ka dhacday, taa oo geysteen diyaaradaha Israa'iil, kuwaasi oo la tilmaamay inay yihiin xerooyin qaxooti oo ay ka mid tahay xerada lagu magacaabo Jabaliya. Saraakiisha caafimaadku waxay intaasi ku dareen in ka badan 500 oo qof ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey, halka boqol aan iraahde 120,000 oo qofna ay guryahooda ka carareen. Haddaba markaan eegno dhimashadii ugu dambeysay ee hadda la baahiyey oo ay wakaalada wararka AFP sheegtay, waxa ay gaaraysaa dhimashada 900 oo dhimasho ah dhanka Israa'iil, dhaawacana waxa uu ka badan yahay 2,243,000, halka Falastiiniyiinta marka la eego dhimashada afartankii lasoo dhaafay ay gaarayso 687 dhimasho ah, halka dhaawaca uuna gaarayo 3,800. Waa warbixintii ugu dambeysay wakaaladaha caalamku ay kasoo saareen khasaarihii ugu dambeeyey ee laga soo xigtay saraakiisha caafimaadka ee labada dhinac, waa Israa'iil iyo Falastiin. Haddaba dhinaca kale haddaan eegno, waxaa soo baxaya fariimahan jabaad ah iska soo horjeeda oo ay isdhaafsanayaan Xamaas iyo Israa'iila, oo dhanka kaleba uu ku goodinayo in dagaalka ka dhexeeya uu yahay mid bilow ah. Taasina waxa ay dhalisay dareen hor leh oo dadku ay ka muujinayaan colaadda cusub ee weli ka taagana marinka Gaza. Hanjabaadda Falastiin Israa'iil ayaa waxaa dhinaca socda duqeymo iyo weeraro ka socda dhul baaxad weyn ah, waxayna kaamirooyinka telefishinada caalamku indhaha ku hayaan arrinta soo qabanayaan olol iyo uuro badan oo goobo kala duwan oo qabsaday gudaha iyo daafaha magaalada Gaza oo ay duqeyntu ku socotay 40-kii saac ee lasoo dhaafay. Dagaalka Falastiin wuxuu kusoo furteen, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay Xamaas, gaadiid hub ciidan, islamarkaana waxay soo qafaasheen maxaabiis isugu jira rag iyo askar, waxa ayna banaanka soo dhigtay awoodda dagaalka oo ay ku yeesheen sanado kadib marka laba bardhigo xaalka siduu hadda uu yahay.
Wadamo badan oo ah kuwa reer galbeedka iyo Bariga Dhexe ayaa u kala saftay labada dhinac. Dalalka qaar ayaa go'aan ku gaaray inaanay la dhigi karin isku soo baxyo lagu taageerayo Falastiin iyo Israel, sida lagu sheegay qoraallo ay soo saareen. Balse markaan eegno shalay ilaa xalay, caalamka waxaa ka dhacay dibadbaxyo kala duwan. Haddii aan soo qaadano dhanka iyo weliba Turkiga, habeenkii xalay waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo isugu soo baxeen kumanaan shacab Turki ah, kuwaasi oo taageero u muujinaya shacabka reer Falastiin. Waxa ayna wateen calanka Falastiin iyo sidoo kale calaamadda aan iraade Islamic Jihaad oo ah ururka Xamaas, iyo sidoo kale calamo kale oo ay ugu muujinayeen iyo qoraallo ka turjumayo taageerada ay u hayaan shacabka reer Falastiin. Sidoo kale magaalada Manchester ee dalka Ingiriiska waxaa isna sidaasoo kale ka dhacay dibadbax ballaaran oo xitaa ay ka qayb galeen qaar ka mid ah dadka Yuhuudda ee ku nool iyo weliba kuwa Britishka ah ee ku nool Manchester, kuwaas oo taageero u muujinaya shacabka reer Falastiin. Waxa ayna ugu baaqayeen xukuumadda UK iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in dagaalku uu joojiyay duqeyntu ku hay Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa dibadbaxyo sidaan lamid ah ka dhaceen magaalooyinka Washington iyo New York. Waxaa jiray dibadbaxyo kale oo lagu taageerayay Israel oo iyagana ka dhacay qaybo ka mid ah wadamada reer galbeedka. Haddaba meel walba oo bulshada isugu tagto ayaa waxaa aada afka lagu wada hayay dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan guusha Falastiin ee ka gaartay Israel, hanjabaada Maraykanka, aamusnaanta Carabta iyo wadamo aanay hore looga baran inay dibadbaxyo Falastiin lagu taageerayo ay ka dhacaan oo dadku isugu soo baxeen. Waa ciwaanada iyo weliba qoraalada warbaahinta caalamku saaka kusoo baxay bogoga hore. Maraykanka ayaa hanjabaad toos ah u diray, waxa uuna dhinaca kale uu wada xiriir kala duwan ula sameynayo wadamada Carabta, taasi oo la xiriirtay in la joojiyo colaada lana qaboojiyo wadahadalna lala galo ururka Xamaasa. Waxaa dhexdhexaadinta hadda ku jira dowladda Qatar oo dooneyso in dagaalka iyo maxaabiista la kala haysto lagu kala dab qaado. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda naga soo gaaraya Marinka Gaza waxay tilmaamayaan in duqeyn ee weli ka socoto, islamarkaana waxaa halkaasi ka hadlay. Waxaan hadda la filayaa in wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Carabta berito oo taariikhdu tahay 11-ka Oktoobar oo Arbaco ah inuu kulanka Jaamacadda Carabta lagu balansan yahay, kulankaas oo indhaha lagu hadhayo waxyaabaha looga hadli doono ay ugu weyn tahay colaada ka jirta Bariga Dhexe, iyadoona ka qaybgalayaan dalal horey heshiis Israa'iil ula galay oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Masar iyo wadamo kale, Sacuudiga iyo Qatar, oo dhammaan ka wada tirsan Jaamacadda Carabta. Cambaareynta soo jeedinta wadahadal xabajoojin ah ayaa laga filayaa shirka Jaamacadda Carabta ee beri uga furmaya wasiirada arrimaha dibadda, waxaana soo baxaya doodo ku aadan dhanka diblomaasiyadda, kuwaasi oo la xiriira kulanka degdega ee wasiirada arrimaha dibadda Carabta ay ku yeelanayaan. Ugu dambeyntii haddii aan eegno, taliyo sare oo ka tirsan Israel ayaa waxaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo lagu qaaday gelinkii dambe ee shalay gudaha Israa'iil. Dagaalyahano ka tirsan garabka guutada Alqudus militariga ee ururka Jihaad Islaamig ayaa waxa ay soo bandhigeen weerar xero militari oo Israa'iil ay ku leeyihiin meel u dhow xuduudda dalka Lubnaan oo la wadaago Israa'iila. Iska horimaadkii ka dhacay xeryaha Islaamiyiinta weerarkan ayaa lagu dilay taliya ku-xigeenkii guutada 300aad ee qeybta 91aad ee ciidanka Israa'iil, kaasi oo lagu magacaabi jiray Jenaraal Salim Sacda. Waxaa sidoo kale iska horimaadkani khasaaro kala duwan lagu gaarsiiyey, sida ay sheegteen Falastiiniyiinta, qaar kaloo ka mid ah ciidamada militariga Yuhuudda, kuwaas oo wajahaya xaalad adag kadib weerarkii ururka Xamaas Sabtidii ay ku qaadeen dhulka Israa'iil xooga ku haysato. Dhanka kale, laba dagaalyahano ka tirsan Islamic Jihaad ayaa ku geeriyooday, sida ay sheegeen warkooda, kuwaas oo lagu kala magacaabi jiray Xamse Xasan Muuse oo 21 jir ahaa iyo weliba Riyaad Maxamed Qiblaawi oo 23 jir ahaa. Israa'iil ayaa hadda waxa ay wajahaysaa, sida warbaahinta caalamku ay qorayaan, dagaal dhowr jiha ah uga furan xogaga Islaamiyiinta, waxaana weerarka Israa'iil lagu qaaday isbuucan uu noqday kii ugu khasaaraha badnaa mar taariikhda Israa'iil soo mara tan iyo 1973dii dagaalkii u dhexeeyey Israa'iil iyo Masar dhacay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecna kusoo gabagabeeyo warka telefishinka SMS oo idiin akhrinayay anigu Cabsari Guleeda. Soo saaraha warka waxa uu ahaa Injineer Mahad Amore. Sidaasi nabadgelyo, inoola kulantee.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo.
Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.